Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yowmi iddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim gayri almagduubi calayhim wala addaaliin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaynu ku dhex jirnay bilowgii ama muqadamadii kitaabkeenna Qur-aanka kariimka ah. Qaybo ayaanu soo qaadanay oo markaasi xuruufulqur'aan ay ugu dambaysay. Waxaynu halkan aynu ka gelaynaa casharkeenna 11aad oo kamida muqadamadii kitaabka Qur-aanka, fii taqsiimi suwar biictibaari naasikhi waalmansuukh. Suuradaha qaybahooda markii la fiiriyo ee naasikha iyo mansuukha ku jira, macnaha waxa weeye waxaa laga wadaa suuradaha Qur-aanka oo naasikha iyo mansuukha iska leh ayaanu maaragtay qaybahooda aynu meeshan ka gelaynaa. Nasakha haddii alla yidhaahdo waxaan ugu tegi doonaa haddii alla yidhaahdo suuratulbaqara dhexdeeda. Hadda markaasi wax saasa ka hormari mayno. Marka naasikha iyo mansuukha suuradaha ay ku dhex jiraan oo amba laga helaayo naasikh ama mansuukh laga helaayo, suuradahaasu qaybaha ay yihiin ayaanu meeshan ka gelaynaa. Waxaa kaloo haddii alla yidhaahdo aynu ku darsanaynaa, mar haddii aanu soo soconnay muqadamadii tafsiirka dhowr cashar aynu ka soo qaadanay, waxaanu sii gudbi doonaa suuratu alfaatixa. Hase yeeshee Qur-aanka marka la bilaabaayo, fa idaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaydaani arajiim ayaa alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka markaad doonaysid qiradiisa, shaydaanka Ilaahay ka magan galow dhahay alla subxaanahu wa tacaala, oo isticaada la imow. Marka waxaanu geli doonaa isticaadada waxa ay tahay iyo axkaamta ku tacalluqaysa. Mar haddii Qur'aan la bilaabaayo waxaa loo baahan yahay in la yidhaha acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, haddana faatixatulkitaab laga bilaabaayo. Balse hadda marka haddaan usoo baxno suuradaha markaasi naasikha iyo mansuukha uu ku jiro, waxay noqonayaan afar qaybood ayay noqonayaan. Waxaa markaasi qaybta ugu horeysa ay tahay qismun laysa fiihi mansuukhun walaa naasikhun. Marka Qur-aankii baa waxaa loo qaybinayaa afar qaybood. Marka qismi waxa weeye qismi oo waxa weeye naasikhna unan ku jirin, mansuukhna una ku jirin, oo aayad la nasakhay ama wax nasakday aan laga helaynin. Maxay noqonayaan? Waa meeqa suuradood? Waxa weeye 43 suuradood waaye. 43 suuradood oo Qur-aanka ku jira, naasikhna kuma jiro, mansuukhna kuma jiro, oo ayaga wax nasakhana kuma jiraan, wax la nasakhana kuma jiraan. Waxay leeyihiin sida tan 30, waxaan dhihi lahay 43 waaye. Haddii aan tirino marka suuratu alfaatixa, suuratu Yuusuf, suuratu Yaasiin, suuratu alxujuraat, suuratu Raxmaan, suuratu alxadiid, suuratu asaf, suuratu aljumca, suuratu taxriim, suuratu lmulki oo tabaaraga, suuratu alxaaqa, suuratu Nuux, suuratu aljinni, suuratu almursalaat, suuratu naba oo camo ah, suuratu naasicaat, suuratu alinfidaar, suuratu almudafifiin, suuratu alinshiqaaq, suuratu alburuuj, Suuratu Alfajri, suuratu Albalad, suuratu Shams, suuratu Walleyl, suuratu Walluxaa, suuratu Alam Nashrah, suuratu Alqalam, suuratu Alqadr, suuratu Alqiyaama, suuratu Zalzala, suuratu Alcaadiyaat, suuratu Alqaarica, suuratu Atakaasur, suuratu Alhumaza, suuratu Alfiil, suuratu Quraysh, suuratu Ara'ayta aladii, suuratu Almaacuun weeye, suuratu Alkawthar, suuratu Nasri oo idaa jaa nasrullaahi ah, suuratu Tabbad, suuratu Alikhlaas, suuratu Alfalaq, suuratu Naas, birabbilfalaq birabnaas weeye. 43daas suuradood laysa fiihi mansuukhun walaa naasikhun, mansuukhna kuma jiro, naasikhna kuma jiro. Qaybta labaad waxaa weeye qismun fiihi naasikhun walaa wa mansuukhun, waa qayb markaasi uu ku jiro naasikhna uu ku jiro, mansuukhna uu ku jiro. Naasikhna waa laga helaa wax nasakhay, ee mansuukh la nasakhana waa ku jiraa. Suuradahaas marka meeqo waaye? 25 suuradood waaye. Waxaa ugu horaysa suuratu Albaqara, suuratu Albaqara fiihi naasikhun wa mansuukhun. Suuratu Aala Cimraan, suuratu Nisa, suuratu Almaa'ida, suuratu Alanfaal, suuratu Tawba, suuratu Ibraahim, suuratu Maryam, suuratu Alambiyaa, suuratu Alxaj, suuratu Nuur, suuratu Alfurqaan, suuratu Shucaraa, suuratu Alaxzaab, suuratu Saba, suuratu Almu'min, suuratu Shuura, suuratu Daariyaat, suuratu Tuur, suuratu Almujaadala, suuratu Alwaaqica, suuratu Almuzamil, suuratu Almudasir, suuratu Takwiir, suuratu Alcasr. Waxa weeye 25 suuradood waaye. Fiihi naasikhun wa mansuukhun aa leeyihi. Qaybta saddexaad qismun fiihi mansuukhun faqad laysa fiihi naasikhun. Waxaa waaye qayb oo mansuukh la nasakha kaliyaha ku jira, naasikhna kuma jiro. Suuradaha marka mansuukha uu ku jiro 40 suuradood waaye. Kow, suuratu Alancaam, suuratu Alacraaf, suuratu Yuunus, suuratu Huud, suuratu Racdi, suuratu Alxijr, suuratu Naxli, suuratu Alisraa, suuratu Alkahfi, suuratu Daaha, suuratu Almu'minuun, suuratu Namli, suuratu Alqasas, suuratu Alcankabuut, suuratu Ruum, suuratu Luqmaan, suuratu Aliflaamiim Asajda, suuratu Faadir, suuratu Saafaat, suuratu Saad, suuratu Zumar, suuratu Xaamiim Asajda, suuratu Zukhruf, suuratu Dukhaan, suuratu Aljaasiya, suuratu Al-Axqaaf, suuratu Muxamed, suuratu Qaaf, suuratu Najm, suuratu Alqamar, suuratu Alimtixaan, suuratu Lmumtaxina waaye, suuratu Almacaarij, suuratu Alqiyaama, suuratu Alinsaan, hal ataa cala alinsaan weeye, suuratu Cabasa, suuratu Daariq wasamaai Daariq weeye, suuratu Alghaashiya, suuratu Tiin, suuratu Alkaafiruun, suuratu Nuun. 40kaas suuradood fiihi mansuukhun faqad aa leeyi, mansuukh kaliyaha ku jiro, naasikh kuma jiro. Qaybta afaraadoo ugu dambaysa qismun fiihi naasikhun faqad, waxaa weeye qayb oo naasikh kaliya uu ku jiro. Qur-aanka waxaaba ka dhiman 6 suuradoodaa ka dhiman, waa 6 naasikh bislahaa ku jira. Suuratu Alfatxi, suuratu Alxashr, suuratu Almunaafiquun, suuratu Taqaabun, suuratu Talaaq, suuratu Alaclaa, sabixisma rabbika alaclaa weeye. Sidaas marka waxaa weeye qur-aanki markaasi markii la yidhaahdo fii taqsiimi suwar biictibaari naasikhi waalmansuukh, waxay noqonayaan afartaas qaybooday noqonayaan. Sidaasaa marka waxa weeye ay noqonayaan haddii la yidhaahdo biictibaari naasikh waalmansuukh, sidaas ay noqonayaan. Marka haddana haddii ilaahay yidhaahdo ayadoo waxyaabaha badan oo qur-aanka ku tacalluqaa wax lasoo koobi kara aysan ahaynin oo hadda culuum gaar ay yihiin, xoogaa uun maaragtay tambiiha ayaanu kasoo qaadanaynaa. Marka hadda waxaan markaasi aanu aadaynaa Isticaadada ayaanu aadaynaa, maxaa yeele saan horuu sheegnay Ilaahay waa tou dhahay subxaanahu wa tacaala fa idaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaydaani arajiim. Balse hadda intaan hadda taas aanan aadin, waxaanu ka hormarinaynaa mabaadi oo fanu tafsiir uu iska leeyahay, amase shay kastoo fan kastoo la gelaayo cilmigaas wuxuu iska leeyahay mabaadi uu iska leeyahay. Culummaduna waxay yidhahdaan yenbagii likulli shaaricin fii fannin an yacrifa almabaadi'a alcashara liyakuuna calaa basiiratin fiihi, wa ilaa saara kaman rakiba madna camyaa wa khabida khabda naaqatin cashwaa, saasoo kale u noqonayaa. Waxay yidhaahdeen qof kasta oo gudagelaaya fan waxaa ku habboon inuu garto mabaadi'da tobanka ah oo fankaasuu iska leeyahay, si waxaa weeye basiiro ugu sugnaado, qof aragti kula u ahaado. Haddii kaleentood wuxuu noqonayaa waxa weeye qof indhala, qof masalanba waxaa weeye xarig u dhiibtay, ama waxa weeye markaasi hal indhala qof markaasi dabada ka qabsaday. Hadda markaasi waxau noqonayaa qof markaasi ama qof indhoola ayuu wuxuu yidhi usha ii qabo ayuu dhahay. Qofkii indhoolkaa hoggaaminaya meesha isaga la hogaami lahaya, markaasi dee godadka iyo boholada ku ridaaya. Marka waxa weeye wuxuu iska leeyahay tafsiirku funuun ayuu iska leeyahay, wuxuu iska leeyahay tafsiirku xad ayuu iska leeyahay xagga luqada ah. Xadkiisa luqada ah waxaa tafsiir la yidhaahdaa qabla intaan tafsiir aan la helin luqadii hore oo carabta waxaa tafsiir la dhihi jiray alkashfu walbayaan ayaa la dhihi jiray, kashfi wax la kashfiyo la caddeeyo. Istilaaxana waxa weeye oo culummadii markaasi islaamka ay ku heshiiyeen cilmun yucrafu bihi macaaniya kalaamillaahi bixasabi daaqati albashariya, waa cilmi oo lagu garanaayo kalaamka ilaahay macnihiisa lagu garanaayo daaqada bashariga ahoo bani aadamka hadda awoodeedu intay tahay. Maxaa yeele qur-aankaas waxaanu ka fahamsanahay waa inta hadba daaqada basharka iyadoo fahamsanay lagu kala tagsan yahay oo qofba uun si ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dhigay. Wuxuu iska leeyahay markaasi oo funuuntiisa kamid ah ama mabaadi'diisa tobankaa mawluuciisa. Mawluuca qur-aanku uu ka hadlaayo waxaa weeye aayaatu alqur'aan min xaysu fahmi macaaniiha, aayadaha qur-aanka ayadoo macaanideeda la fahmo ayaa mawluuciisa uu yahay. Waxaa leeyahay hadda tafsiirka aan akrinayno macaanidii qur-aanka inaan aayadihii aanu fahnaan doonaynaa. Timaartiisana waxaa laga wadaa faa'iideyi samar ayuu leeyahay. Waxaa weeye macrifatu kalaamillaahi tacaala, ilaahay kalaamkiisa oo la garta weeye. Macrifatu macaani kalimaatillaahi tacaala, ilaahay kelimaadkiisa macaanidooda oo la garto cala alwajhi alakmal, wej oo kaamila lagu garto. Wuxuu iska leeyahay qur-aanku fadli. Fadliga qur-aanka waxaa weeye fawqaanuhu calaa saa'iri alculuum, culumta dhammaanteed ayuu qur-aanku ka sarreeyaa. Fadliga qur-aanka kiisaa waataanu soo mari jirnay muqadamada fadaa'il qur'aan markii aynu ku dhex jirnay xadiiska rasuulka calayhi salaatusalaam uu dhahay wa fadlu kalaamillaahi tacaala ka fadlii calaa adnaakum uu dhahay, ama ka fadlillaahi calaa khalqihi. Ilaahay kalaamkiisa sow saa'irulkalaam uga fadli badan yahay waa sida ilahay khalqigiisa uga fadli badan yahay. Marka qur-aanku wuxuu ka sarreeyaa saa'iru alculuum, maxaa yeele liannahu aslu alculuumi asharciya, asalka culuumta oo sharciyada ayuu asal u yahay qur-aanku. Nisbe ayuu iska leeyahay. Waxaa weeye nisbadiisu culumta dhammaanteed ayuu meel walba ugaga jiraa. Culumta dhammaanteed waxaa weeye meel kasta qur-aanka ayaa laga qaatay, meel kasta waxaa weeye qur-aanka fahamkiisa ayaa laga helayaa. Waadiciisana markaasi yaa dejiyey tafsiirka alraasikuuna fi lcilmi, dadka cilmiga ku sugnaaday. Haddii ilaahay yidhaahdo suuratu Aal Cimraan uu tegi doonaa.
Laga bilaabo rasuulka calayhi salaatu salaam waktigiisii ila alaanadan weeye, calaa taxqiiq markii la yidhaahdo, sida ilaahay arrintaas u caddeeyo, waalraasikuuna fi lcilmi yaquuluuna ilaa aakhiri alaaya. Marka hadda isim ayuu iska leeyahay, isimkiisa waxaa leeyahay cilmu tafsiira la dhahaa. Meel laga soo qaato ayuu leeyahay, waxaa laga soo qaatay tafsiirka min alkitaabi wasunnati walaathaari wa kalaami alfusaxaa'i min alcarabi alcurabaa. Waxaa laga soo qaatay kitaabka iyo sunnada iyo aahaarta iyo kalaamka carabta fusaxada aheeday oo carabnimada u dhashay. Xukunkiisu waxaa weeye wujuubulkafaa'i weeye, farlu kifaayo weeye tafsiirkaas in dadka bacdi kamida ay yaqaaniin laabudda waaye, faral weeye. Haddii dadkoo dhan tafsiirka aysan aqoonin oo tafsiirkii markaasi laga tago waa la dimbaabayaa. Farlu kifaayada waxaa la yidhaha shay haddii dadka bacdi kamida ou sameeyo saqadal xaraju canilbaaqiina oo inta kaleentoo dembiga uu ka dhacayo, laakiin cid qabata haddii la waayo dadka dhama asimal jamiicay noqonayan, dadka dhan inay dimbaabaanay noqonaysaa. Masaa'il ayuu leeyahay, masaa-ishiisu waxaa weeye falaayaahu min xaysu alamri wanahyi walmawcidati ilaa gayri dalik. Xaaladaha qur-aanku uu ka hadlaayo oo xagga amarka uu waxna faraayo waxna uu naga reebaayo, mawcidada iyo waxyaaba badanoo lasoo koobi karin. Gaayo ayuu iska leeyahay. Gaayada markaasi qur-aanka markaasi laga doonaayo maxay tahay? Waa alfawzu bisacaadati daarayn, in lagu liibaano labada daarood lagu liibaano weeye. Sacaadatu daarayn in la helo, sacaadatu daarayn ilaahay naga siiyo. Adduunyada markaasi markii la yidhahdo sacaadada adduunye oo tafsiirka lagu helayo maxay tahay? Fa biimtisaali alawaamiri waijtinaabi nawaahi. Waxaa weeye in awaamirta ilaahay la farsoomo, wax ilaahay reebana laga haro, qur-aanku waxna uu ku faro waxna uu kaa reebo. Midda aakhira markii la yidhaahdane fa biljannati wa naciimihaa weeye, jannada iyo nicmadeeda waaye. Maxaa yeele xadiiska aan soo mari jirnay qaari'ul qur-aanka waasoo leeyahay iqra wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya fa ina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Marka hadda intaas haddaan ugaga baxno mabaadi'u tafsiir, waxaanu markaasi saan horuu sheegnay aanu gudagelaynaa intii aanu markaasi ka gaari karayno isticaadada. Isticaadadu marka waxay iska leedahay mabaaxis badan ayay iska leedahay. Marka ugu horeysa waxaa weeye lafdigeeda oo markii isticaado lala imaanayo oo la cawdi dulaysanaayo see loogu dhawaaqaya. Falmukhtaaru fii lafdihaa cinda aljamhuuri acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Isticaadada sida la doortay jamhuurta culummada waxaa weeye in la yidhaahdo markii la cawdu bilaysanaayo acuudu billaahi min ashaydaani arajiim in la yidhaahdo. Maxaa yeele waxay waafaqsan tahay taas ilaahay qowlkiisa oo alla uu dhahay fa idaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaydaani arajiim. Markii aad doonaysid qur-aanka qiradiisa ilaahay subxaanahu watacaala ka magangel shaydaanka rajiimkaa. Sidaasna waxaa dhahay imaamu Abu Xaniifa, imaamu Shaafici, oo lafdigaas in la yidhaahdo ayaa la doonayay dhaheen. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal waxau dhahay waxaa habboon in qofku uu yidhaahdo acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaydaani arajiim inuu dhaho. Wuxuuna u dhahay waxau kulminayaa aayadatan iyo aayaddii kaleentoodo aheeday fastacid billaahi inahu samiicun caliimun. Labadaas markaasi jamcan baynal aayatayni ayaa la rabaa hau dhahay. Imaamu Thawri iyo imaamu Alawsaaci waxay yidhaahdeen waxaa habboon qofku inuu yidhaahdo acuudu billaahi min ashaydaani arajiimi ina allaha huwa asamiicu alcaliimu, saas inuu yidhaahdo, oo ayaguna saasay dheheen. Laakiin hadalka jamhuurta oo markaasi acuudu billaahi min ashaydaani arajiimi waxaa adkaynaya xadiiskii laga wariyey Cabdullaahi ibnu Mascuud oo waxau dhahay waxaan dhahay yuu yihi acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaydaani arajiimi. Faqaala liya nabiyu sala allahu calayhi wasalama, markaasuu nabigu waxau dhahay u yihi yabna ummi cabdin ou dhahay, Hooyadiisaa la dhihi jiray Umu Cabdi la dhihi jiray. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim saas dheh. Waxaad dhahdaa Cabdullaahi ibnu Mascuudow, waxaad tidhaahdaa acuudu billaahi min ashaydaani arajiimi dheh. Haakadaa aqra'anii Jibriil can illawxi can ilqalami yow dheh. Sidaas ayaa aniga Jibriil iigu akriyey looxulmaxfuudka markaas uu igaga akriyey, qalamkana sidaasaa lagu qoray, qalamka oo maaragtay lagu qoray maqaadiirta Ilaahay. Haddii Ilahay yidhahdo qalamku waa ku tegi doonaa suuratu Iqra insha Allahu tacala markii Alla na gaarsiiye. Midda labaad waxaa weeye xukunkeeda, macnaha isticaadada xukunkeedu muxuu yahay? Xukunkeeda waxaa weeye jamhuurtu waxay isku waafaqsan yihiin isticaadadu inay sunno ay tahay fi salaati, salaada dhexdeeda, oo salaada markii faatixada aad bilaabayso ragco kasta waxaa loo baahan yahay inaad tidhaahid acuudu billaahi min ashaytaan arajiim qabla alqiraa'a. Laakiin haddii waxa weeye ousan dhihin salaadiisu jebi mayso, falow tarakahaa lam tabdul salaatu, haddii uu ka taga salaadiisu ma jebayso, sawaaun tarakahaa camdan ow sahwan, ama waxa weeye kasa uga tago ama sahwa ugaga tago. Qofka qaari'ul qur'aanka ah qur-aanka akhraayana isna waxaa loo sunneeyaa salaada markaasi khaarijkeeda asaga laftirkiisu tacawud inuu la yimaado, oo qur'aan aad masalanba doonaysaa waa inaad acuudu billaahi min ashaytaan rajiim aad tidhaahid, sidaba Ilaahay uu yidhi subxaanahu watacaala fa idaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaytaan arajiim oo u dhahay. Waxaa ku sugan tafsiirka Qurdubiga naqaash waxaa laga sheegay oo isaguna Cadaa ibnu Abi Rabaax uu ka qaatay isticaadada waa waajib ayuu dhahay Cadaa ibnu Abi Rabaax fii sadri kulli aayatin fi salaati wa gayriha, aayad kasta bilowgeeda in markaasi acuudu billaahi min ashaytaan rajiim la yidhaahdo salaad iyo kayrkeedaba. Laakiin arrin agta haddaad fiirisa culays badan ku jira waaye, maxaa yeele aayad kastood akraysaba haddaad acuudu billahi min ashaytaan rajiim la imaan tagto, meeshaas waxaa ka dhalanaya malal ayaa ka dhala, culays baa ka dhalanaya. Waxay culammadu isku khilaafeen isticaadada oo salaada dhexdeeda. Waxau dhahay Ibnu Siiriin, Ruuya Caburowi iyo Imaamu Nakci iyo dad kaleentood yatacawaduuna fi salaati fii kulli ragcatin ay yidhaahdeen, ragco kasta salaadaa tacawuduu la imaanayaa. Waa marka qabla alqiraa'a faatixada intuusan bilaabin ayuu la imaanayaa, tacawuduu la imaanayaa. Waxayna qofka waxayna fartoomayaan dadkay yidhaahdeen amarka Ilaahay isticaadada cala alcumuum, oo waa inay markaasi qur-aanba hadday bilaabayaan inay markaasi tacawud ay la yimaadaan. Imaamu Abu Xaniifa iyo Imaamu Shaafici ayagu markaasi yatacawadaani fi rakcati aluulaa min asalaati, waa riwaayadaha bacdigood oo markaasi qowl qadiim oo Imaamu Shaafici waaye. Laakiin Imaamu Shaafici wuxuu qabaa in ragco kasta markaasi tacawudka lala yimaado. Laakiin waxay markaasi iyagu markaasi ay qabaan, horta waxay yidhaahdeen waxaa ashad sii ah haddii la isku jamciyo hadalkooda, waxaa markaasi ay mu'akad ay sii tahay ragcatu luulaa, ragcada koobaad mu'akad waaye. Ragcaadka kaleentoodne in markaasi lala yimaado iyadana markaasi waa maaragtay waa loo baahan yahayo, waa maaragtay la suneeyaa, saasay yidhaahdeen. Imaamu Maaliki isaga waxaa weeye tacawud isaga markaasi ma ra'yiyeyhaayo salaada faralka acuudu billahi min ashaytaan rajiim lama dhahayo uu leeyahy. Laakiin isagu wuxuu qabaa qiyaamu Ramadaan marka ay tahay oo markaasi ramadaanka markaasi salaada salaatuleylka amase salaada oo maaragtay taraawiixda waxaa lala imaahu leeyahy markaasi bacda alqiraa'a lala imaahu leeyahy, qirada kabacdi aa lala imaanaya. Marka faatixada la dhameeyo kabacdi ayaa acuudu billahi min ashaytaan rajiim aa leeyahy. Saas weeye. Tafsiirka khaasinka waxaa ku sugan daliil ah oo markaasi wuxuu leeyahay Waajib weeye markaasi. Waa isticaadadu waaba waajib uu leeyahay, maxaa yeele amarkan oo fastacid billaahi ah ayaa amrulwujuub weye. Rasuulkuna calayhi salatu salaam tacawudka waa daa'imow leeyahay, markaas waajib uu noqonayaa, laakiin sida jamhuurta ay qabaan saan soo marnay waayo waajib ma ahan. Daliilka jamhuurtuna waxaa weeye nabiga calayhi salaatu salaam ninkii acraabiga ahay oo salaada xumaynaayey nabigu calayhi salaatu salaam isticaadada ma barin, laakiin waxa weeye salaadda inteedii iyo kaleentood ayuu baray. Haddana waxaa la yidhahdaa wa ta'khiirulbayaani can waqtihi kayru jaa'isin ay dhaheen culummadu. Bayaan in dib loo dhigo waktigiisa looga dhigo waa kayru jaa'is. Ninkaasna nabigu calayhi salaatu salaam isticaadada ma uusan barin. Waxayna uga jawaabeen jamhuurtu hadalkan fastacid amarkaasa macnihiisu waxa weeye cinda jamaahiiri culamaa'i idaa aradta alqiraa'ata qirada markaad doonaysid fastacid ayay yidhaahdeen. Oo waxaa weeye idaa qumtum ila asalaati faqsiluu weeye, salaada markaad doonaysaan inaad u quntaan faqsiluu, macnaha idaa aradtum alqiyaama ila asalaati weeye. Oo marka lagama wado salaada marka aad u quntiin kabacdi qubaysta macnuhu maaha. Nabiga calayhi salaatu salaam daa'imdiisana waxay uga jawaabeen rasuulka calayhi salaatu salaam ashyaa fara badan ayuu nabigu daa'imay oo afcaalu salaad ah oo aan waajib ahayn ayaa nabigu daa'imaa jirtaa leeyihi. Wax badan oo nabigu calayhi salaatu salaam daa'imay ayaa jira oo markaas si waajibna aan ahayn oo salaada ku jira, sida takbiiraat alintiqaalaat wa tasbiixaat fi salaad, takbiirooyinka lagu kacaayo oo lagu rukuucayo lagu sujuudaayo allahu akbar allah akbar leeyahay tasbiixaat mana ahan waajib maaha. Tacawudkuna waa sidaas oo kaleentood weeye. Culammada ahlulcilmigaana waxay ku ijmaaceen tacawudku markaasi laysa min alqur'aani walaa aayatan minhu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiimidaanu qur-aanka ka mid maahan, aayad kamidana maahan. Qowlka hadda saddexaad waxaa weeye markaasi waktigee tacawud laga imaanaya. Waktigeedu waxaa weeye qabla alqiraa'a weeye, qirada intaan lala imaanin ayaa cinda aljamhuur tacawudka lala imaanaya. Salaad ha ahaato amba salaada khaarijkeeda ha noqoto banaankeeda, saasaa la isku waafaqsan yahay. Hase yeeshee imaamu Nakci iyo rag kaleentood oo daahirka aayadda qabtay waxay yidhaahdeen bacda alqiraa'a, qirada kabacdi ayuu la imaanayaa. Insha allahu tacaala suuratu naxli markaan gaarnana waan kusii sheegi doonaa. Maxaa yeelay ilaahay qowlkiisa daahirkiisa la qabahay dheheen fa idaa qara'ta alqur'aana, qara'tadaas macnaha waxaa weeye markaasi waa maadiyay leeyihiin, qur-aanka markaad akrisaa laga wadahay dheheen, sideedaa loo dayahaa fastacid billaah. Oo waxaa laga wada idaa faragta min qiraa'ati alqur'aani fastacid billaah, saasaa laga wadahay dheheen, sideedaa loo dayahaa, waxba laguma qadiray leeyihiin. Saas waxaa qaba isaguna Daaudu daahiriyaa qaba, qolada daahiriyada. Laba riwaayadoodoo mid kamida oo Ibnu Siiriin uu leeyahana saas weeye. Xujada markaa daba jamhuurtu waxa weeye ay xujaysanayaan oo markaasi qabla alqiraa'a inay tahay waxaa weeye xadiiska laga wariyey Abi Saciidin Alkhudri oo waxau dhahay kaana nabiyu sala allahu alayh wasalama idaa qaama ila asalaati bileyli kabbara. Rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu ahay markuu u istaaga salaada habeenkii waa takbiirsanayay, uma yaquulu wuxuu dhahayay subxaanaka allaahuma bixamdika wa tabaaraka ismuka wa tacaala jadduka walaa ilaaha gayruka. Uma yaquul haddana wuxuu dhahay laa ilaaha ila allah saddex jeer uu dhahaye. Haddana wuxuu dhahay allaahu akbar kabiiran saddex jeer. Kabacdi wuxuu dhahay acuudu billaahi samiici alcaliimi min ashaydaani arajiimi, ama acuudu billaahi samiici alcaliimi min ashaydaani arajiimi min hamsihi wa nafkihi wa nafsihi, saasuu dhihi jira nabigu. Kabacdi markaasi qirada markuu gelaayo ayuu markaasuu qabla alqiraa'a ayuu acuudu billahidaasuu dhihi jiray. Naskan marka waa xadiiskan waa nas oo daliil u ah tacawudku inuu qabla alqiraa'a uu yahay. Tan afraad waxaa weeye xagga macnaheeda. Macnaha isticaadada waxaa waaye luqada waxaa weeye aliltijaau ila algayr, gayr oo la magan galo weeye, walictisaamu bihi lagu dhowrsado. Laakiin sharciga waxaa weeye aliltijaau ila allah, ilaahay subxaanahu watacaala oo la magan galo oo lagu tiirsado, waaliltisaaqu bijaanibihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo jaanibkiisa laysku dhejiyo. Min shari kulli dii sharin, wax kasta oo shar qaba shartooda ilaahay laga magan galo. Ibnu Kasiir waxau dhahay acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, macnaheedu waxaa weeye astajiiru bijinaabillaahi min ashaydaani arajiimi an yaduranii fii diinii ow dunyaaya ow yasudunii can ficli maa umirtu bihi ow yaxusunii calaa ficli maa nuhiitu canhu, fa ina ashaydaana laa yakufuhu can ilinsaani ila Allah subxaanahu wa tacaala. Waxau dhahay waxaa loola jeedaa hawdha Ibnu Kasiir, ilaahay ayaan magangelayaa shaydaanka rajiimkaa, waxaana ka magangelayaa shaydaankaas inuu idhibo ou iga luro diinta, ou igu dhibo diintayda ugu luro, adduunyadayda ugu luro, oo uga jeediyo wixii lay faray ficilkooda, amase ugu booriyo wixii layga reebay inaan sameeyo. Maxaa yeelay shaydaanka insaanka kama reebi karo ilaa alla mooye. Macnaa acuudu billaahi marka waxaa weeye altaji'u ilayhi wa amtanicu bihi mima akhshaahu ow astajiiru ow astakiisu min ashaydaani, saas weeye. Ilaahay ayaan ka magangelayaa oon ka koris dalbayaa shaydaanka weye min darari shaksi almubcid can raxmat illaah. Alrajiimna waxaa weeye almatruud, waa midka laga buriyo malcuunka, ilaahay agtiisaa la dhardiyey iyo malaa'igta iyo dadka dhammaantood, saasaa leeyahay. Marka hadda waxaa weeye waxaa jirta markaasi xagga icraabteeda iyo waxyaabo maaragtay waxaa jira mufradaadkeeda iyo tasaariifteeda oo xaggaasi markaasi baabulcarabiyada ah, laakiin taas hadda wax weyn oo saasa ugama baahnin. Hase yeeshee insha allahu tacaala waxaanu sii gudageli doonaa faatixada iyo axkaam ku tacalluqaysa casharkeena dambo, casharkeena markaasi 11aad intaasuu noogu egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.